Alxamdu lilah rab alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa khayr alambiya walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah ayaan u mahad celiynaa subxaana wa tacaala nagu kulmiyey annagoo caafimaad qabna halkan. Waxaan awalan hambalyeynaynaa, soo dhaweyneynaa dowladdeena cusub, gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala in uu tatimada iyo inta noo maaragtay dhiman uu noo dhammaystiro ayaan Alla ka rajeynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaana rajeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in Alla waafajiyo ra-iisul wasaarihii dalka la samata bixi lahay, ummadda Soomaaliyeedna ay raaci laheyd. Intaas dabadeed, hadafka iyo ujeedadeenu maanta waxay tahay, waxaad ka warqabtaan ummadda Soomaaliyeed, waxaa lagu jiraa waqtigii xajka. Walxaju ruknun min arkaani alislaam, waa tiir tiirarka islaamka ka mid ah xajku, waqtigiisa ayaa la joogaa. Waxaan rabaa warbixin yaroo kooban inaan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan xujayda Soomaaliyeed inaan u bishaarayno ayaan doonaynaa. Bishaarada waaweyn aan ugu bishaarayno bicawnihi wa towfiiq. Waxaan kormeer ku tagnay maaragtay Kacbadii, waxaan kormeer ku tagnay xaramkii Ilaahay, waxaan sarfey kusoo sameynay inaan baahiyaha iyo culayska xujayda Soomaaliyeed wax badanoon xajiye aan ku arki jiray bal aan ukuur galo sidii wax looga bedeli karo arrimahaas culayska ho jiri jiray. Ilaahay fadligiis waxaan rabnaa inaan ugu bishaarayno ummadda Soomaaliyeed. Xaajigii Soomaaliyeedow, mar haddii buurarka iyo maaragtay boholaha Musdalifa barkin la-aan aad kabahaaga barka jirtay, saqdi dhexe aad kasoo dheelma jirtay adigoo raadinaya mubiid bimina, inaad Mino habeenkaas barido si cibaadadaada u dhammaystiranto, ee wadooyinkii oo cid ku joogtahay aysan jirinin, dariiq xaaji, dariiq xaaji, maalin waliba inta lagu yira, daqiiqad waliba lagu yira lagaa saari jiray, maanta wax ka dambeeya buurahaas ma tegi doontid. Daryeelkii xaqa aad u laheed ayaad heli doontaa, Mina ayaadna ku bari doontaa, minankaaguna naqa doonaan bicawnihi wa towfiiqihi, taas oo 30kii sano lasoo dhaafaan dhicinin. Bishaaradaas waan kugu bishaaraynaynaa. Xaajiga Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo in aysan dhici dooninin 10 iyo dhowr kilomitirka xagga in la dejiyo ee ay maalin waliba ay habaabaan xujayda Soomaaliyeed. Bicawnihi wa towfiiqihi, 1500 oo tilaabo meel ka badan xaajiga Soomaaliyeed xaramka meel u jirta 1500 tilaabo ka badan xaaji Soomaaliyeed sanadan lama deji doono. Haddii 20 kilomitr, 15 kilomitirka xagga aad kasoo lumi jirta, waa ku bishaaraysanaysaa bicawnihi wa towfiiqihi. Xaajiga Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan kugu bishaarayno, haddii lagu deji jiray guryaha guriga ugu liita ayadoo raqiis laga raadinayo, maanta waxaad xaq u leedahay, xushmad u leedahay, karaamadaadu ay ku gaarsiisay in aan ku dejinno guriga iyo hoteelka ugu sarreeya ee waddankaasi laga dego, ee Kacbadii aan ka fogeyn oo xaramkii Ilaahay aan ka fogeyn, sida aan kuu sheegana ayaa lagu deji doonaa. Haddaad garaam la-aan iyo icaasho la-aan iyo raashin la-aan aad ahaa jirtay, icaashadaada iyo raashinkaagu waxay waajib ku tahay sharikada ku qaada, ayada ayaad xaqu leedahay, ayada ayaad maaragtay ka qaadanaysaa bicawnihi wa towfiiqihi. Sariirtaada iyo qolkaaga ayaa dalabkaaga ka sheegana, dalabkaaga ayaa lagu keenaa bicawnihi wa towfiiqihi. Xaajiga Soomaaliyeed, haddii bas kan ugu liita lagu saari jiray, waxaan arki jirnaa maa bayna Maka waa Madiina, Maka iyo Madiina intii ka dhexaysa, baska markaad saaran tahay ama gaarigaad saaran tahay, ummad meel dhooban, tolow ma suudaanaysaa markaad tira, war biyana siiya markay yidhaahdaan ayaa qalbiguna xanuuni jiray. Baska ugu liita haddii lagu saari jiray, moodalka ugu dambeeyay ayaad xaq u leedahay, kaas ayaa lagu saaraya. Xaajiga Soomaaliyeedow, jamiic alkhadamaat ee xaq aad u yeelatay ee walaalka muslimka ah oo kale uu leeyahay tan ugu fiican ayaad helaysaa sanadan haddii Ilaahay idmo. Allana waa kaalmaysanaynaa subxaanahu watacaala, asiga ayaanana garab geli dooni. Waxaan rabaa sharikaadka yacni inaan awalan u mahad celiyo guddigii Soomaaliyeed ee wasaaraddu ay qabatay, dadaalka dheer iyo juhdiga dheer iyo culayska dheer soo maray, runtii aan ognahay inay habino badan ay u baryeen guryahoodii aysan teginin. Waana kaga mahad celinaynaa dadaalka aad samayseen. Wax allaala wixii Ilaahay inin makaniyey oo aad soo saarteenna waan kaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo asxaabta iyo walaalaha sharafta leh oo aad aan isugu fognahay, soo abalay gareeyey sharikaadkii halkan soo dalbada ka mid ahay, waxaad ka mid noqoteen 309 sharikadood ee 5000 ee Soomaali xujaydeedii ah Inay maaragta u khidmeeyaan soo dalbataad ka mid noqoteen. Waxaan hubnaa khidmadaas yartaahi, yacni runtii waxaa ku filneed shan sharikadoodaa ku filneed. 309 sharikadoodaa soo apply gareyday oo soo dalbatay. Shortlist yay sameeyeen guddigu, mar labaaday sameeyeen, mar saddexaaday sameeyeen. Akhiiran 63 sharikadood ayaa ku guuleysatay. 63-daa sharikadood, yacni runtii khibradda ay leeyihiin ayaa priority-ga ahayd, aqoonta xujayda ay u leeyihiin, xajka ay u leeyihiin, inta ay fuliyeen khibradda ay u leeyihiin, hufnaantooda, kartidooda hore loo bartay. Waxaa xaqiiqo ah 63 sharikadood uma baahnayn 5000, uma baahnayn, laakiin duruufta maanta jirta oon ognahay darteed, mar haddii 309 ay timida, waa nabadooniye guddigu, wax badan uu xeeriyey. Waxaa xaqiiqo ah intaas in ka yar ayaa qaba kartay, laakiin nabadoonays iyo bal walaal Soomaaliyeed oo soo dalbaday 309 kama qaadi kartid 20 amba 10 amba 30 sidii loolahaa ayay halkaas gaartay. Walaalkayga aysan soo gaarinin intaas yartaahow, facasa an takrahu shay-an wahuwa khayr lakum wacasa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Inaad iska dhaafto inay khayrku ku ahay ayay maaragtay u badan tahay. Cid kasta ee maanta ku guulaysatayna cid faa'iido ajir ka badan ka qaadi doonto ribix dunawiya sanadan ma jiri doonto saan aaminsannahay. Maxaa yeelay wax kasta waa labalaabmeen qiimihi. Teendhadii la jiifi jiray 10 qof, maanta afar qof ka badan lama jiifi karo. Gaarigii 50 raaci jirtay 25 ka badan lama saari karo. Qolkii todoba sideed jiifa jirtay hoolkii, maanta afar qof amba saddex qofaa ugu badnaanaysa. Waxaasoo dhan sharikaday ku dalacan yihiin. Xaajiga waxaan doonaynaa wixii laga qaadi jiray, ayadoo aan ognahay inuu wax waliba labalaabmeen, gaasku iyo diyaaraduhu ay qaaloobeen, tikidku qaaloobay, haddana waxaan rabnaa halkii la joogi jiray inaan laga fogaan, inaan rajaynaynaa bicawni wa tawfiiqihi. Taasina waxay noqon doontaa khidmo fiican iyo tayaf badan iyo kharajkiioo yar. Sharikadii ku guulaysatay wax ribaxa kama heli doonto. Midna sax ma ahan walaalayaalow, aan isweydiino man huwa alxaaj, xaajiga aan doonayno inaan xaji siino 5000 oo xujaaj 300oo sharikadood ka badan ay soo safatay, waa kii? Aan isweydiino walaalayaalo. Alxaaju daciif almaskiin alraaji raxmata rabbi, 70 jir, 60 jir, laga yaabo inuu 40 sano uu raadinayay siduu maaragtay Kacbada Ilaahay mar uu tegi lahaa, dunuubtiisa Ilaahay uu dhaafi lahaa. Laga yaabo biil yaroo canug yaroo uu dhalay usoo diray inuu 20 sano, 30 sano ayuu tuuga jiray. Laga yaabo inuu geeliisa hasha ugu roon ou lahaa, warbal hashaani waxay dhashaha loo sii kaadiyo si aad xajka mar u gaarto. Laga yaabo beertiisa dalag yaroo kasoo go'ay inuu ciyaalkii intuu maaragtay ka hagrado oo xajkaas taqarub ilallaahi dartiisa uu dhigayay. Xaajigaa maskiinka ah, daciifka ah, waxa luqad aan aqoonin, aan garanaynin meesha uu u socdo, cibaadadiisa waxay ku ansaxay aan garanaynin, laga yaabo inuusan waxba akhrin waxna qorinin, laga yaabo barkiis inuu aada u caafimaad daran yahay, u jiran yahay, laga yaabo ay ahayd waajibna saaran inaan asigaba soo xajisiino, inaan ribax weynka dul raadino. Oo sidaa diyaaradaha ugu badan ee usbuucyada ugu dambeeya waddanka soo gelayay ajansiyad dibadda ka yimiday aa u badnaay, dadka saaran u badnaay. Yacni ruknun min arkaan alislaam inaan ribax ka dul raadino. Allah naga koriyo abaartaas aan saadsanaynana, Allah naga haayo. Waxaan rajaynaynaa mar haddii dowladdii Soomaaliya madaxdeedii amar ay annagana siisay, annagu waxaan amraynaa sharikaadka 63da sharikooda, waxaan amraynaa ma jiro 1 kilomitir iyo bar ka badan xaaji Soomaaliyeed oo xaramka aad ka fogey kartaan. Ma jiro hoteel gudaafada oo raqiis darteeda loogu xeshay xaaji Soomaaliyeed ma deji kartaan. Xaajiga Soomaaliyeed waxaan rabnaa mulaaxado khaasa inaan hoos aan ka xariiqo, baahiyo badan uu qabaa odagaa iyo maamada masaakiinta ah oo intaa ayuutada aruurinayay. Magaalada Madiina markuu tago lama ma weydiisaan khiyaarkiisii iyo inta uu rabo inuu joogo ma weydiisaan. Asigoo ooman, rawdadii min riyaadi aljanna u ooman, dariixii rasuulka u ooman, ayaad soo qaadaan qadisaan oo qoorta ka soo qabataan inay idinka dhuntaan ay gaarsiiyaan. Markaasay hoy la'aan iyo hug la'aan iyo hunguri la'aan Ay Kacbada waxay ku dhex dhuuntaan dariixa Rasuulka Madiine ay ku dhex dhuuntaan oon ogna. Saas ha samaynin, ha qafaalin, ha qoor qabanin, maxbuus ha ka dhigin, khiyaar sii, weydii inta maalmoodo uu rabo inuu joogo. Hadduu baska kasoo haro, lacagtiisa asiga ku dallac. Haddii uu ma rabo intaas maal uu joogo, hoteelkiisa aad asiga ku dallac. Asigoo baahidiisu dhammaystay soo wad, maxbuus ha ka dhigin. Waxaan rabnaa sharikaadka cumrada ee sanadii dhoweed, sanadan dadka soo cumraysiiyey, mulaaxadooyin badanaad laheedeen, waan ka xisaabtami doonaa, waana ka fadhiisan doonaa. Xaaji Soomaaliyeed layska diro, baski la iska saaro, luqad aan aqoonin oo cod ugu horeysa haysan jirinin, ee shaqaale adan ugu diyaarinin meesha, yacni waxay dhasha waan aragnay, waan ka xisaabtamaynaa. Sharikadii taxsiinka iyo khidmadii maanta aan doonaynay oo mutadalabaadka iyo shuruudda aad buuxi doontaan, sharikadii ka bixi weysa, leesikan kala laaba doonaa. Waxaana ku ciqaabi doonaa ciqaabada oo mudaysan ku ciqaabi doonaa. Maxaa yeele priority-ga waxaa iskale, awlawiyaadka waxaa iskale xaajiga maskiinka ah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaad nagu garab gashaan, hay-adaha ay khusayso gaarka inay nagu garab galaan. Waxaan rajaynaynaa bicawnihi wa tawfiiqihi, annagoo dardaarankii iyo tusaalihii qaranka madaxdeena qaranka Soomaaliyeed oofinayna, waxaan rajaynaynaa sidii ugu habbooneed iyo sanadii ugu habbooneed inay noqon doonto sanadaanu oo xaajiga Soomaaliyeed uu ku aayi doono. Allah waxaan uga mahad celinaynaa markii ugu horreysay ee Wasaaradda Awqaafta Diinta Soomaaliya ay si dhab ah u maamusho xajkan oo ay sharikaadka ku kormeerto oo sharikaadku shuruuda lala galo markaan ayay noqotay. Waxaana Allahna uga mahad celinaynaa subxaanahu watacaala. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaana waxaan ugu bishaaraynaynaa xajkan inuu noqon doono biidnihi wa bicawnihi wa tawfiiqi xajkii ugu habboonay. Hay-adaha ay khusayso meel kastoo wax laga fududeeyo inay tahay ayaan maaragtay la fariisanay, haddana aan la fariisan doonaa biidni illaahi tacaala.